Xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan dalka Soomaaliya ayaa weli waxa ay wadaan ka hadalka arrinta ku saabsan xanibaadda ay dowladda dhinaca cirka saartay magaalada Kismaayo maalmahan, iyadoo sidoo kale xisbiyadu ay ka hadlayaan hadal dhowaan ay jeediyeen qaar ka mid a madaxdii dalka Soomaaliya soo martay. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay muranka ka dhashay go-aankii dowladda ee ku xanibtay duulimadyada Kismaayo iyo hadalka ka soo yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka. Guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa soo jeediyey baaq la xiriira in la ilaaliyo nidaamka dowladnimada, waxaana uu soo dhoweeyey tallaabada xukuumadda ay kula soconayso duulimadyada gudaha dalka. Guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa marka hore ku baaqay in la ilaaliyo midnimada ummadda.
Waxaan ku baaqaynaa horta guud ahaan madaxdii hore iyo madaxda haddaba in la ilaaliyo xasiloonida waddanka. Waddanku waa maro la wada huwan yahay, haddii nin dilaaciyana ninka kale uma fiicnaan karto. Marka aad rabto inaad madax noqoto, waa inaad waddan leedahay, waa inaan waddanka ilaalino, waa inaan nin kastoo siyaasiya ee raba qarankan amba shalay madax ka ahaa, dee shalay asoo madax ka ahayna hadda wuxuu de xisbi u samaystay tahay, haddana mar kale inuu ka noqdo, waa inuuban ilaabin midnimada ummadda, waa inuusan ilaabin dadka Soomaaliyeed. Gobolladoo dhan bay degan yihiin, ayagaa shalay la xukumi jirin, haddana ayagaa in la xukumo la rabaa.
Guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa sidoo kale sheegay in isaga uusan dhibaato u arkin in dowladda ay la socoto duulimadyada.
Adduunyada Nairobi aa noogu sokaysa amba Addis Ababa, diyaaradan Addis Ababa laga ogeyn uma aado gobollada dalka. Marka taa uma aragno inay tahay dhibaato ama gumaysi ama xumeyn uma aragno. Dowladda dalka inay kontaroosho iyada xaq u leh. Tii shala jirtay walaalkay Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahayna isagaa xaq u lahaa, saa kontarooli jiray waddanka. Marka kelmadda ah marka hawada Soomaaliya ayaa dadka hub looga dhiganin, hawada Soomaaliya waxaan rabnaa in Soomaaliya maamusho, definitely, gorgortan kuma jirto.
Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa dhinaca kale ka hadlay xanibaadii lagu sameeyey diyaaraddii qaadi lahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, waxaana uu tusaale usoo qaatay xarig isaga loo geystay xilli uu kasoo degayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, balse waxa uu sheegay inuusan ku faraxsaneen waxa dhacay.
Waxaan maqlayaa diyaarada la hakiyey oo laga hadlo oo la diiday. Annaga intana lakasoo degaabana la xiri jiraba. Aniga anoo waxba dalka ka hadlayn oo Nairobi ka imid oo si sharciga waddanka uga baxay, ilan ma tahriibina, diyaaradan raacay sitimaana Nairobi joogay, haddaan soo noqdana nabad sugidda aeroboorka iga xirtay. Waa wada ogtihiin intiina saxaafadda intay dhegeysanaysa. Godka Jilacow baan soo maray, maxkamadda dembi igu weys. Marka haddii walaalkay xoogoo yar uu arrintaa comment gareeyey, wax intuu jooga jiray ahayd, laakiin waxaan ku faraxsanahana ma ahayn, haddana kuma faraxsanin qof Soomaaliya in la caburiyo, mana taageerayno.
Weli waxaa taagan doodii ka dhalatay xayiraadda duulimaadada Kismaayo, taas oo saameysay mas-uuliyiin xilal sare ka soo qabta dalka, waxaana muuqanaysa kala aragtiduwanaansho dhanka siyaasiyiinta ah, taa oo la xiriirta go-aanka dowladda oo dadka qaarna ay ku dhaliileen, dadka qaarna ay soo dhaweeyeen. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.